Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee Awdal iyo Salal, shir odayeed xal loogu raadinayo colaadda ka socota deegaanka Heemaal, xaalad deganaanshaha oo laga dareemayo Jidhi, dhaqdhaqaaq maleeshiyaad oo ka socda Galmadoobe, maleeshiyaadka Buurta Ciirka oo baaq culus soo saaray, iyo xaalad deganaanshaha oo laga dareemayo deegaanka Damasha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan waxyaabihii kasoo baxay kulankii ay wada yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya xiisado colaadeed oo ka dhex aloosan deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaas oo mararka qaar isu bedelay dagaallo toos ah. Xiisadahan ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, dhaqaalaha iyo xasiloonida guud ee deegaanadaasi. Warbixintan waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa xaaladaha ka jira deegaanada Heemaal, Jidhi, Galmadoobe, Buurta Ciirka, Damasha, Ceel la Helay iyo Lukaye, innagoo diiradda saarayno dadaalada nabadeed, dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga deegaanadaasi. Deegaanka Heemaal waxaa maalmahan ka socday shir ballaaran oo ay isugu imaanayeen odayaal dhaqameed, waxgarad, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd in la dejiyo colaadda soo noqnoqotay, in la joojiyo dhiigga daadanaya, in xal waara loo helo khilaafaadka beelaha wadadega halkaasi ee Ciise iyo Gadabuursi. Odayaasha dhaqanka ayaa si gaara waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in la dhowro nabadda, iyagoo sheegaya in colaadahaasi ay dhaawacayaan wada noolaashaha bulshada. Qodobada sida gaarka ah looga wada hadlay ayaa diiradda waxay saarayeen in si deg dega loo joojiyo dagaalada, in la kala qaado maleeshiyaadka isku horfadhiya, sidoo kale in la dhiso guddi wadajir ah oo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka, iyo in la ilaaliyo wadooyinka ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Shirka Heemaal waxaa lagu tilmaamay mid rajo wanaagsan geliya dadka deegaanka, inkastoo weli ay jiraan cabsi ku saabsan in dagaallo ay dib u qarxi karaan haddii aan la adkayn heshiisyada la gaarayo. Deegaanka Jidhi oo hore uga mid ahaa meelaha dagaaladu ay ka dhaceen ayaa haatan laga dareemayaa xaalad deganaansho ah. Waxyaabaha keenay deganaashahan ayaa waxa ay qayb ka yihiin wadahadallo ay yeesheen odayaasha labada dhinac, cadaadis ka yimid bulshada rayidka ah iyo dadaallo ay sameeyeen waxgaradka deegaanka. Inkasta oo deganaasho laga dareemayo, haddana waxaa jirta walaac la xidhiidha in hub badan uu weli gacanta ugu jiro maleeshiyaad iyo in mararka qaar ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo cabsi gelinaya shacabka deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan nolol maalmeedkoodii, sida dhaqashada xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar. Galmadoobe ayaa weli lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad oo sii kordhaya inay ka jiraan. Wararka laga helayo deegaankaasi waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay isku urursanayaan duleedka deegaanka, in la dareemayo diyaargarow ciidan. Waxa kale oo jira in dadka rayidka ah ay ka cabsi qabaan dagaal cusub inuu mar kale ka dhaco deegaanka Galmadoobe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa khatar ku ah xasiloonida guud ee gobolka, socdaalka dadka rayidka ah, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya colaadda inay joojiyaan isku soo ururinta ciidamo si looga hortago dagaal horleh. Maleeshiyaadka ku sugan Buurta Ciirka ayaa dhowaan soo saaray baaq culus oo ay ku muujiyeen mowqifkooda ku aadan colaadda, waxaana ay sheegeen inay difaacayaan dhulkooda, inaysan aqbali doonin weerar kasta oo lagu soo qaado, in loo baahan yahay wadahadal deg deg ah. Baaqan ayaa sare u qaaday cabsi ku saabsan in colaadda ay sii xoogaysato iyo inay ku faafto deegaano horleh. Maleeshiyaadka Buurta Ciirka ayaa ka mid ah maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo halkaasi marar badan fariimo ka soo diray. Deegaanada Damasha iyo Ceel la Helay waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho ah marka la barbar dhigo meelaha kale ee deegaanadaasi. Sababaha keenay deganaashadan ayaa waxa ay yihiin wadahadallo beeleed oo joogta ah, iskaashi ka dhex jira bulshada iyo ka hortag ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Bulshada deegaanadan ayaa si weyn uga shaqaynaya in la ilaaliyo nabadda, in la xoojiyo wada noolaashaha bulshada. Magaalo xeebeedka Lughaye oo ah magaalo muhiim ah ayaa iyaduna laga dareemayaa deganaasho. Muhiimadda Lughaye ay u leedahay deegaanadaasi ayaa ah inay tahay xarun ganacsi iyo kalluumaysi, meel muhiim u ah isu socodka dadka iyo xarun dhaqaale oo gobolka muhiim u ah. Inkasta oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaa jirta feejignaan amni si looga hortago in colaadaha gudaha ay saameeyaan magaaladaasi Lughaye iyo in hub iyo maleeshiyaad ay soo galaan Lughaye.
Waxaa dhinaca kale jira saameyn bulsho oo ay yeelatay colaadaha ka jira halkaasi, barakac ku yimid dadka deegaanka, kala shaki soo kala dhex galay bulshada iyo hoos u dhac ku yimid adeegyadii bulshada. Ganacsigii ayaa hoos u dhacay, xoolo dhaqashada ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaadka. Suuqyada ayaa mararka qaar xirma iyadoo loo aaneynayo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ay ka wadaan deegaanadaasi. Cabsi guud oo ka jirta deegaanada ayaa qayb ka ah waxyaabaha sababay in ay dhaqaale ahaan saameeyaan isu socodkii bulshada iyo ganacsigii magaalada Lughaye. Dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa soo noqnoqda waqti walba. Odayaasha dhaqanka ayaa door muhiima ka ciyaaraya daminta colaadaha. Waxay abaabulayaan shirar nabadeed, dhexdhexaadinayaan dhinacyada dagaalamaya, waxaana sidoo kale ay ka shaqaynayaan heshiisyo waara iyo in xal laga gaaro colaadaha soo noqnoqday. Bulshada ayaa si weyn u taageertay dadaalada nabadeed ee ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi. Inkasta oo ay jiraan caqabado, haddana waxaa muuqata ifafaallo muujinaya rajo nabadeed, shirarka nabadeed oo sii kordhaya, bulshada oo u heelan xasilooni, odayaasha dhaqanka oo dadaal xoogan wada. Si kastaba ha haatee, khubarada arrimaha bulshada waxay sheegayaan in nabad waarta lagu gaari karo wadahadal joogto ah, hubka dhigista maleeshiyaadka iyo ka qaybgalka maamulka iyo bulshada rayidka ah. Xiisadan colaadeed ee ka dhex xaloosan deegaanada ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal waxay weli u baahan tahay dadaallo nabadeed oo joogto ah. Shirarka odayaasha, wadahadallada beelaha iyo dadaalada bulshada ayaa horseedi kara xal waara. Deganaanshaha laga dareemayo deegaanada Jidhi, Damasha, Ceel la Helay iyo Lughaye waxay muujinayaan in nabaddu ay suurtagal tahay haddii lasii xoojiyo wada shaqaynta bulshada. Xogo xasaasi ah ayaa ka soo baxay shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Digaale, kusoo gabagaboobmay kulan qada sharaf ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, oo la filayo in wadahadallo ay dhowaan uga bilowdaan gudaha caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid hor u dhac ah oo dhinacyadu isaga xog wareysanayeen xaaladda guud si loo muujiyo niyad wanaag si uu u guulaysto shirkooda. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaxdan oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yeesheen kulamo gaar ah oo looga hadlaya khilaafka dhexdooda iyo arrimo ku aadan wadahadallada bilaabanaya ee labada dhinac. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in madasha laga jeediyey hadallo kooban oo soo dhoweyna, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyeen niyad wanaag guud. Waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qadasharaf uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ahayd uun shirka furitaankiisa. Khudbado gaagaaban ayaa meesha laga akhriyey oo isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadcelin, ayuu yidhi Cabdulaahi Carab. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in shirarku sii socon doonaan, kadibna la isugu imaan doono gogosha oo lagu dhammayn doono wax kasta oo tabasho ah. Shirarka maanta wixii ka dambeeya si toos ah ayay u bilaaban doonaan, waxaana caawa ilaa beri soconaya shirar gaargaar ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa xildhibaan Cabdulaahi Carab. Ajandaha shirka guud ayaa noqon doona xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid a caqabadihii uga adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo iyo arrimaha dastuurka oo muddo dheer soo taagneyd. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.